Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan kariim dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan uga hadlayno sida uga habboon ee loo ilaalin karo xuquuqda caruurta. Barnaamijka wuxuu kaga imanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe, anigoo Xasanee kale idila socodsiinaya dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, idaacadaha bahwadaaganahay, barteena internetka, YouTube-ka, Facebooka, Stream Life iyo boggeena daljir.com ayaa si toosa nagala socotaan. Barnaamijka waxaa iska kaashanaya oo si wada jira usoo qabanqaabiyey hay-adda Tadaamun, Save Children iyo Wasaaradda Haweenka, Horumarinta Qoyska ee dowladda Puntland. Haddaba barnaamijka waxaa marti noogu ah dhegeystayaal agaasimaha waaxda caruurta ee Wasaaradda Haweenka Puntland, xildhibaan golaha deegaanka ka tirsan oo lagu magacaabo Ibraahim Caseer, Cabdisalaan Maxamed oo ah sharci yaqaan, iyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid ah culimada Puntland iyo Sheekh Cabdisalaan. Barnaamijka waxaa sidoo kale marti noogu ah Faadumo Faarax oo ka tirsan bulshada rayidka, Maxamed Cabdinaasir oo ah isna khabiir dhanka caafimaadka. Haddaba ugu horeyn aan soo dhaweeya martida barnaamijka. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa in aan weydiiyo agaasimaha waaxda caruurta ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Qoyska dowladda Puntland, Khadre Axmed. Khadro, ma jiraan xeer lagu difaaco xuquuqda caruurta?
Aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin, miidiyaha iyo culummada iyo marti sharafta iyo dhammaan dadkina soo casumay. Waxaynu ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Way leedahay wasaaraddu haweenka, saad ogsoontihiinba, markasta waxay u heelan tahay in la ilaaliyo ama la dhowro xuquuqda caruurta ama protectionka guudba. Marka dhanka xaquuqda haddaan u leexdo, horta cunug kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu caafimaad helo, biyo nadiifa helo, waxbarasho helo, koriimo fiican uu helo. Intaas waa wuxuu xaq u leeyahay. Sheikhuna waatuu ka sheekeynaya diinta islaamka makaankay dhigtay uu leeyahay. Annaga dad muslinaynu nahay, saas oo ay tahay haddanana waa ogtihiin duruufo badan baa wadanka ka jira. Intii karaanka iyaga wasaaraddu way dadaashay. Waxay leedahay siyaasadda daryeelka caruurta ee dadban. Marka siyaasaddaas maxay kafargaraynaysaa? Waxay kafargaraynaysaa cunug kasta oo dayacan suu xaqiisa u heli lahaa, oo hadday ahaato mid hooyadiis aabihiis kala tageen, hadday ahaato mid darbiya jiifa, dhammaan caruurta dayacan oo dhan say xaquuqdooda u heli lahayn waa leenahay. Waxaa kaloo leenahay siyaasad National Plan of Action oo la dhaho, siyaasadaas oo wajahaysa in cunug kasta su u heli lahaa, hadday caafimaad noqoto, hadday waxbarasho noqoto, waxay ka fargaraynaysaa suu u heli lahaa dhammaan xaquuqda caruurtu ay u leeyihiin. Marka saad la socotaan, wasaaradda waa ogtihiin shuruucahaasaan leenahay. Inta karaanka yagaana dhammaan goboladoo dhan iyo degmooyinkao dhan waxaan uga shaqaynaa sidii ugu habbooneyd ee caruurta loo daryeeli lahaa ama looga hortegi lahaa dhibaatooyinka caruurta ku dhaca.
Waa hagaag Khadra, waad mahadsan tahay. Waa kuusoo laaban doonaa insha Allah mar dhow. Waayahay, markan waxaan siinayaa Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise. Diinta islaamka sheekha maxay ka qabtaa? Sidee ayay uga hadlaysaa xuquuqda caruurta?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Su-aashan la weydiiyey waxaa ka horeeya hordhac yar oo ah waa kuma caruur, maxaa la yidhaha? Si uu mowduuca isu qabsado, caruur waxaa la yidhaahdaa ama tifli waxaa la yidhahdaa ama tifla gabar waxaa la yidhahdaa. Caruurta markay mundul wilaada, markay dhashaan ilaa ay ka qaangaarayaan. Marka qeexitaankeeda waa intaas, maraaxil buu marayaa. Maraaxisha oo marayo waa garanaysaan. Mar waxa weeye ilmihii waa hadaaqaya, waa la nuujinaya, mar waa guurguurinaya, mar waa istaagaya, mar waa hadalkii uu baranaya, ilaa uu ka gaaro qaangaar. Marka waxaan u gudbayaa su-aasha ah, yacni xuquuqda arday uu leeyahay cunugu marka uu leeyahay ama caruurta ay ku leeyihiin xagga diinta islaamka. Diinta islaamka waa diin mutakaamila, iyadaa ka hadashay xuquuqda wax walba ay leeyihiin. Xaqa caruurta waxaa ugu muhiimsan aabbuhu marka horeba ilmaha intayna dhalanin waa inuu hooyo fiican doortaa. Waa xaq uu leeyahay, u fiirsada, waa xaq uu leeyahay. Maxaa yeele nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: "Takhayaruu linudafakum", candhuuftiina doorta. Macnaha waxa weeye waa inaad gabar tacliin leh, diin leh, wanaagsan aad doorataan. Ilaa haddaad beer beeranayso, waxaad fikiraysaa abuurkaagu inuu fiicnaadaad rabtaa oo beer fiican wax fiican u dhaliya. Taa waa qodob. Qodobka labaad, Waxa weeye xaqa ay carruurta leeyihiin waxay soo marayaan maraaxil.
Waa hagaag, sheekh, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkii gaarka ahaa ayaa dhegeysanaysaan. Daljir Soomaaliya ayaa si toosa nogala socotaan. Waxaan uga hadlaynaa barnaamijkan sida ugu habboon ee loo ilaalin karo xuquuqda carruurta. Waa tahay, dunida aan ku noolnahay shuruuc iyo xeerar ayay isku hagtaa. Innagu waxaa udubdhaxaad inoo ah shareecada Islaamka, maadaama ay nahay dad Islaama. Haddaba markan aan ka eegno dhanka sharciga iyo qawaaniinta iyo xeerarka, aan soo dhaweeyo sharciyaqaan Cabdisalaan Maxamed. Cabdisalaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, carruurta haddii lagu xadgudbo, sharciga iyo qawaaniinta ama xeerarka maxay ka qabaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Dhammaantiin waan ii salaamayaa, wasaaradda haweenka, taas Save the Children iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Intaas bacdeen, magacaygu waa Cabdisalaan, sharci yaqaan baanahay. Haddaan ka jawaabo su-aasha ah sidee bay caruurtu ku heli karaan cadaalad, horta intaanan su-aasha u gudbin waxaan rabaa hal qodob inaan iftiimiyo. Caruur sharcigeenna muxuu u yaqaanaa? Sharcigeennana waxaa ugu weyn waa dastuurka dowladda Puntland iyo shuruucda kaloo gaarka ah. Caruur horta waxaa loo yaqaanaa wixii 18 sano iyo ka yar jira. Waa sida dastuurkana ku xusan. Dastuurka Puntland waxaa ku xusan 15 sano, laakiinse dastuurka Soomaaliya waxaa ku xusan 18 sano. Waxaa jira xeer la dhaho Juvenile Justice Act ama xeerka caruurta. Wasaaradda cadaaladda baana gacanta ku haysa 2019-kii ilaa hadda in la dhameeyey baan rajeynaya. Marka isaga laftirkiisuna wuxuu caddaynayaa da'da caruurtu inay tahay 18 sano wixii ka yar. Dembiyada badanaa caruurta laga galo ama tacadiyaadka badanaa caruurta loo geysto waxaa ugu weeweyn ama waxaa ka mid ah tacadiyaadka loo yaqaano SGBV yadoo kale, tacadiyaadka ka dhanka jinsiga. Haddii aan lahayn kufsiga, badanaa dadka loo geystaa waa caruur yaryar, gabdho yaryar oo 14 sano jiro, 15 sano jiro iyo wixii kasii yaryar. Waxaa jiroo kale dembiyada loo geysto waxaa kaloo ka mid ah ka ganacsi caruurta, tusaalahaan kale in looga faa'iidaysto awoodooda, ee la shaqaalaysiiyo, yani xoogooda, hadhow xuquuqdii lahaayeenna aanan la siin. Sharciguna sideedaba ma qabo in la sameeyo in ilmo yar la shaqaalaysiiyo, awooddiisa laga faa'iidaysto. Marka su-aasheeda aa usoo laabto, cadaalad ma helaan? Ha, way helaan cadaalad. Laamaha cadaaladda oo ay ugu horeyso maxkamadaha, xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda iyo booliiskuba, ayagoo hal dhinac ka duulaya, waxay ihtimaam gaara siiyaan ama muhiimad gaara siiyaan tacadiyaadka loo geysta caruurta. Hadda waxaa jira oo xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland uu sameeyey 2017-kii oona dhaqan gala xeer loo yaqaano xeerka ka hortaga daabulka iyo ka ganacsiga dadka. Marka xeerka waxaa soo hoosgelaya caruurtii. Caruurta haddii laga faa'iidaysto oo looga faa'iidaysto awoodooda, intii xoog lagu shaqaalaysiiyo, xuquuqdii lahaayeenna meesha laga saaro, qofkii noocaasoo kala sameeya ee dembi buu galay. Xeerkaasna wuxuu aqoonsaday inuu dembi yahay, ciqaabtu leeyahay baa lagu qaaday. Sidoo kale waxaa jira shuruuc xafiiska xeer ilaalinta guud ee maxkamadaha sare ee dowladda Puntlandba ay hirgeliyaan oo ka mid yahay xeerka kufsigoo kale. Yacni ilmihii loo geysto tacadi kufsi oo kale ah lagu qaada. Weliba waxaa jiro waxaa loo yaqaan extenuating circumstances, safaalaha dembiga cusleeya. Waxaa ka mid ah ilmo yar haddii loo geysto dembiyadan sheegayo kale, waa lagu cusleeyaa dembiyada. Intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa, xafiiska xeer ilaalinta guud ee dowladda Puntland waxaa hadda qorshaha ugu jira oo hadda uu ku taamayaa inuu hirgeliyo waxa loo yaqaano Child Protection SOP, yacni habraacaasoo ah yacni tacadiyaadka ama dembiyada loo geysto caruurta looma soo eedayn doono, loomana baari doono dembiyadaas sida loo baaro dembiyada kale ee laga geysto dadka waaweyn, adultiga. Waxaa jiri doona insha Allahu tacaala xeeraalin gaar oo si gaar ula tacaamuli doonto tacadiyaadka caruurta loo geysto iyo mataqaana si gaarna waa loo baari doonaa.
Waayahay, sharci yaqaan Cabdisalaan Maxamed ugu soo noqon doonaa barnaamijka ayaad la socotaan, dhegeystayaal. Markan dilka caruurta loo geysanayo xilliga barbaarinta waalidiinta ee caruurta, shareecadu maxay ka qabtaa? Caafimaad ahaanse maxaa dhib ah oo soo gaari kara caruurta? Su-aashaasi waxaan si wada jir ah u weydiin doonaa Maxamed Cabdinaasir oo ah khabiir dhanka caafimaadka iyo Sheekh Cabdisalaan. Kusoo dhawaada.
Su-aasha aada weydiisay oo ah ilmaha xaq ma u leeyahay caafimaad? Haa, wuu u leeyahay. Waxa weeye waxyaabahay xuquuqda u leeyihiin waxaa ka mid a caafimaadka markii laga hadlayo, ilmuhu inuu helo Daryeelkii caafimaad ee loo baahnaa. Marka su-aasha muhimka waxa weeye in bulshadan u iftiimano muhim ah waxa weeye, waa maxay caafimaad? Caafimaad macnaheedu waxa weeye waa fayoobi qabka maskaxda bani aadamka, jirka iyo habla dhaqanka bulshada markii la fiirinayo ama la qeexayo. Marka caruurtu waxay u leeyihiin, waa xuquuq ka mid a xuquuqaadka asaasiga ah caafimaadku. Waxyaabaha marka muhimkaa inay ugu horeeyo inay caruurtu helaan waxaa ka mid ah tallaalka. Tallaalkaas caruurta ay xaqa u leeyihiin wuxuu ka difaacayaa waxaa loo yaqaano cudurka qaaxada, wuxuu ka difaacayaa cudurka la yiraahdo gowracatada, wuxuu ka difaacayaa cudurka teetanada ama waxaa loo yaqaano kujisada, wuxuu ka difaacayaa cudurka juudaanka, wuxuu ka difaacayaa cudurka dabaysha, wuxuu ka difaacayaa cudurka la yiraahdo muxuu ahaaye jadeecada. Xanuunadaas waxay ka hortegayaan in ilmihii uu ku dhaco hagaas uu ku yimaado, in uu ku yimaado ilmihii curyaannimo ay ku timaado. Marka waa xaqa saxda ah oo ilmuhu u leeyahay inuu caafimaad ahaan uu helo. Talabaad oo ilmaha caafimaadkiisa kubcisa waxaa ka mid a inuu ilmuhu helo quudin saxa inuu helo. Quudinta saxda ugu horeysa waxa weeye ilmuhu u baahan yahay waxaa ka mid ah inuu naaska hooyada inuu ilmaha helo 6da bilood ugu horeysa, inay hooyada ilmaha ay nuujiso. Waxay ka mid tahay kubcinta iyo barbaarinta maskax ahaan iyo jir ahaan iyo caafimaadka ilmahaba inay xoojiso. Hooyadu waxa ay nuujin kartaa saddexdii saacba mar ama labadii saacba mar. Hadday labadii saacba mar nuujiso, 24-ka saac wuxuu helayaa ilmahaas 12 jeer. Haddii uu saddexdii saac mar siisana, wuxuu helayaa 8 goor. Marka caafimaadka ilmaha qaybtaas ayaa ka mid ah. Waxaa kale oo ka mid ah ilmaha caafimaadkiisa waxaa kobciya markuu 6 bilood ilmuhu uu gaaro oo kale inuu helo cuntada la yidhaahdo ababinta ama barbaare, macnaha barista cuntada, ayadana inay naaska hooyada ugu darto muddada 2 sano uu ku jiro. Waxaa jira oo midda saddexaad oo muhimka ah oo ilmuhu marka uu yaryahay uusan awoodin inuu iska hagaajiyo waa daryeelka xagga nadaafadda. Awood uma laha ilmuhu inuu iska hagaajiyo saxaradii ama kaadidii. Haddii uu ilmuhu uu taabto, waxaa jirta in ka badan 50 cudur oo faafa oo ilmaha halis gelin kara caafimaadkiisa hadduusan daryeelka maaragtay fayadhowrkiisa khaaska ah iyo ka guud ee maaragtay meesha ay ku nool yihiin aan la xoojinin, ayadana khatar baa ku iman karta. Marka kuwa waxay ka mid yihiin waxyaabaha xuquuqaadka asaasiga oo ilmuhu u helayo inuu daryeelka caafimaad helo. Waxaa ka mid ah in ilmuhu si uu daryeelkiisa uu u helo in la baro markuu ilmuhu uu gaaro muddada 5ta sano ah, ilmaha in la baro habka uu u quudan karo in la baro. Taa waxay ka qayb qaadanaysaa caafimaadkiisa ka qayb qaadanaysaa. In la baro ilmaha sida uu nadaafadiisa uu u dhowrayo, isaga maaragtay u gacmo dhaqanayo, isaga dhaqayo saxarada, in la baro ayadana caafimaadkiisa kor u qaadaa. Marka xuquuqaadkaasay ilmuhu leeyihiin. Marka fariintayda bulshada ku aadan waxa weeye in waalidku ay aada u ilaaliyaan xuquuqda caruurta, gaar ahaan caafimaadka xagga daryeelka nadaafadda, daryeelka cuntada iyo tallaalsiinta, oo labada waalid inay isku raacaan oo goobaha caafimaadka ilmaha ay geeyaan oo ay tallaalaan. Waa xuquuq maaragta asaasi oo ilmuhu helaya weyaan.
Ugu horeyn waxaan u malaynayaa barnaamijkeenan aynu ka hadlayno ee xuquuqda caruurta. Markaynu ka hadlayno caruurta, waxaad moodaa inaynu ka hadlayno ummad dhan inaynu ka hadlayno, sababtoo ah caruurtu waa juz ka mid ah ummadda. Runtiina waxa weeyaan xuquuqda ay leeyihiin oo dhammaystiran diinteenna islaamkuna way ina bartay, qawaaniinta iyo dastuurada inaga inoo deganna waxa weeyaan waynu ku aragnay xuquuqda waxa weeyaan la siiyey. Marka caruurta waa hibo Ilaahay subxaana wa tacaala marka ugu horreysa uu bixiyo. Yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yuzawijuhum dukraanan wa inaathan wayajcalu man yashaau caqiima. Waa hibo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo oo ciduu doono addoommadiisa ka mida uu hibeeyo, kuu doono gabdhuu siin, kuu doono wiilal buu siin, kuu doono isugu dar, kuu doono madhalaysuu ka dhig. Caruurtu waa bishaaro Ilaahay subxaana wa tacaala waxay uu ambiyadiisii loogu bishaaraynayey oo dadku ay isugu bishaarayaan: maanta hebel wiil baa u dhashay, gabar baa u dhashay, yacni farxad qalbigii gelinaysa. Yacni yaa Zakariya inaa nubashiruka biqulaamin ismuhu Yaxya, yani waa bishaaro. Dhinac kale markaynu ka fiirino waxa weye marka caruurtaasi waxay yeelanayaan xuquuq.
Xuquuqda islaamku uu siiyey, Sheekh Cabdirasaaq, fadiila Sheekh Cabdirasaaq wuu tilmaamay daraf ka mid ah. Anna haddaan ku daro, waxaa ugu horeysa, sida sheikhu uu sheegay, in loo dooro hooyo wanaagsan. Hooyada wanaagsan oo waxa weeye ilmihii yacni jaanib walba ka dhammaystiraysa, xaggii tarbiyadii, xaggii barbaarintii, xaggii akhlaaqiyaadkii. Yacni marka aan u soo dego marka su-aasha ah, waxa weeyaan ilmaha dilkiisa xilliga weliba wax la barayo, garaacitaanka, shareecadeenna islaamku mowqif cad bay waxa weye ay ka istaagtay. Guud ahaan marka laga hadlayo, waxaa la diiday in la dilo oo naftii laga gooyo. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum. In faqri loo dilo iyadoo laga baqayo maxaan siinaynaa, maxay quudan doonaan, waxbarashadooda miyaan u haynaa, in iyagoo saqiira la dilo, yani baa islaamku xataa mowqifka uu ka istaagay. Ama marka aan usoo daadegno xaggii garaacitaanka oo marka waxbarashada oo kale, macalimiintii dugsiyada ama iskuulkii oo kale, garaacitaan inagu hadeer maba oran karno waxyaabaha qaybteen inagu madaarista ka dhaca oo kale ama waalidiinta qaarkood ay geystaan lama oran karo waa jariima bixaddi daatiha mudan in qofkaas waxa weeyaan lagu ciqaabo oo lagu maxkamadeeyo qaarkood ay geysanayaan. Islaamku marka uu ka hadlayo, waxaad moodaa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, yani ubadkiina amra salaada iyagoo waxa weeyaan 7 jir ah, markii ay 10 gaaraanna waxa weeyaan ha lagu garaaco. Garaacitaankaas bay culimmadu marka ay tafaasiir kala duwan ay ka bixiyeen. Tafsiirka ugu fiican marka wuxuu yahay in waxa lagu xanjafiyo. Xanjafintu inaga way naqaanaa, xanuun aan ilmihii bararinayn, laftiisii aan jebinayn oo kale baa waxa loola jeeda. Laakiin garaacitaanka ah goobaha waxbarashada ka dhaca oo kale ama waalidiinta guryaha ka dhaca oo kale, arxandarrada ah, islaamkeennu mowqif cad buu ka qaatay. Beri buuna islaamku waxa weeye uu ka yahay, sababtoo diinteennu ma ahan diin dhib, waa diin raxmad waay. Nabigana loo soo diray, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Sidaa darteed marka mowqifka islaamku uu ka istaagay dilitaanka ubadka iyadoo barbaarin loola jeedo, dilitaankaasi waa dilitaan mamnuuca, shareecadeennuna ay mamnuucday. Culimmadu waxay fatwoodeen dilka waalidku ilmihiisa uu dilayo haddii ilmihii maalan way iska cayaar badan yihiin, waa iska dhib badan yihiin, walaalkii iska yarbu wax ku qabsaday ama wax ku dhuftay oo kale, in markaas waxaan ilmihii aan barar u geysanayn ama aan dhaawac u geysanayn oo kale lagu dhufto, ama hadal yani xoogaa yani kululeynaya lagu yidhaahdo, ama waxyaaba uu u baahnaa oo kale loo diido, la maanta waxa weye dharkan xidhan maysid, si isaga loogu edbiyo oo kale, yani bay ka hadleen. Laakiin dilka noocaas oo kale ah, ilmihii in arxan darro loo dilo, ama goobo waxbarasho ha noqoto ama waalidiinta qaarkood ha noqdaan ama dadka murabbiyiinta qaarkood ha noqdaan, islaamku mowqif cad buu ka qaatay arrinkaasina, arrin bannaan sharcin ma ah.
Waayahay, weli waxaan ku bartanka uga jirnaa oo aan ku guda jirnaa doodeenna. Aan siiya markan Faadumo Faarax oo ka tirsan bulshada rayidka, gaar ahaan ururka Wybir ee dhalinyarada ee Puntland. Faadimo, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waalidku ilmaha inta badan ma siiyaan meel uu ku ciyaaro waqtigiisa firaaqada ah? Maxayse arrintan ay ka caawinaysaa?
Su-aasheeda dabcan waxay ku saabsan tahay ilmaha xuquuq intee la eg ayuu mataqaanaa xaquuqdiisa ku aadan maxay tahay dhanka ilmaha in la siiyo goob uu ku ciyaaro mase uu mataqaanaa uu alcaabtoo kaleeto ama ilmaha ciyaartiisoo kale. Runtii arrintan waxaan kusoo koobayaa saddex qodob. Qodobka koowaad waa mid ku saabsan mataqaanaa ilmaha xagga waalidka. Waalidkaoo kale waxaa aada muhiim u ah oo mataqaanaa aanan dadkeenuna ku baraarugsanayn in ilmaha la siiyo kaleeto meeluu ku ciyaaro oo mataqaanaa gurigoo kale hadduusan yacni gurigu meel weyn oo ilmaha mataqaanaa uu ku ciyaari karo hadduusan lahayn, xitaa qolka caruurtoo kale in ilmaha meel yara alcaab looga dhigo oo mataqaanaa uu iskaga ciyaari karo waqtigiisa firaaqada maalmaha mataqaanaa holidayska oo kaleeto. Taas waa qodob oo ilmaha waxay ka caawinaysaa inuu ilmihii ka maarmo banaankii u carari lahaayoo kale. Ilmaha waxaa dhacda markii loo diidoo kaleeto inuu uusan haysan gurigii oo kaleeto meeluu ciyaar iyo wax alcaaba ku samaysto, ilmihii wuxuu aadayaa banaanka oo kaleeto, meelo wasaquu aadaya, wuxuu aadaya oo kaleeto meelo ciyaal ka waaweyn oo kaleeto intuu la ciyaar isdhaho bay soo dilayaan, dhib baa xagga kasoo gaaraysa. Marka aad waxaa muhiim u ah halkaas in ilmaha loo sameeyo meel yaruu iskaga ciyaaro, haddaanan xitaa qol heli karin, meel yaroo qolkiisa ka mida ama xataa qolkaaga inaad mataqaanaa ilmaha alcaab yaroo u dhigto iskaga ciyaaro. Qodobka labaad oo kaleetaan soo qaadanaya waxa weye waalidka oo kale. Waalidka aad bay muhiim u tahay inay ilmaha waqti siiyaan oo la ciyaaraan. Micnaha innaga Soomaali ahaan wax ceebaan u aragnaa, laakiin markii dhanka diinta loo fiiriyo xataa waxaa aad muhiim u ah ilmaha in waqti la siiyo. Taas waxay aad uga qayb qaadanaysaa farxadda ilmaha, maskaxdiisa iyo kordhinta yacni jismiyan xataa iyo alcaabtoo kaleeto, ilmaha exerciseka oo kaleeto waxyaabuhu sameeyo jirkiisa aad uga qayb qaadanaysaa. Dhanka waalidka iyo farxadda iyo ciyaarta iyo waqtiguu la qaatay ilmahana mataqaana maskaxiyan iyo dhiirigelin bay u noqonaysaa, aad bayna u farxad gelinaysaa. Qodobka saddexaad oo aan kusoo qaadanayo oo ah qodobka ugu dambeeya waa dhanka iskuulaadka oo kaleeto.
Caalamka markii loo fiiriyo ama islaamiyan ama dhanka kaleba, ilmaha waxaa jira iskuulaadka oo kaleeto waxay haystaan in xiisado loo dhaho mataqaanaa free periodka oo kaleeto, yani ama xiisado waxaa jira ilmaha uu waqti firaaqa inta la siiyo. Iskuul kasta wuxuu leeyahay micnaha meel ciyaarto kale loogu talagalay ama playroom wax la dhaho jira oo ilmahu ku ciyaaro kale. Xiisad firaaqa uu leeyahay oo xiisadda ama dabaal ha noqoto ama ciyaar ha noqoto ama yacni dee waxyaabaha kaloo ilmuhu sameeyaan. Taasoo kaleeto aad bay muhiim ugu tahay runtii. Uma malaynayo inay iskuulladeena wadanka ka dhisan, especially Puntland intaan ka warhayo, aad uma lahaan oo kaleeto. Marka waxaa jeclaan lahaa in loogu soo kordhiyo kale, kuwa lena ay micnaha ay xoogga saaraan in ilmaha la siiyo waqtigaas oo kaleeto ay ku ciyaari karaan.
Waa tahay Faadumo, aad baad mahadsan tahay, waan kaga mahad celinaynaa ka qaybgalka barnaamijka. Qaybihii dambe ee barnaamijkii gaarka ahaa ayaan isla soo gaarnay, dhegeystayaal. Haddaba sidee loo hubin karaa in caruurta ay heleen waxbarasho ku habboon oo tayada waxbarashadaasi laga filan karo dowladda? Aan siiyo su-aashaasi oo aan hordhigo Cabdilaahi Axmed iyo Ibraahim Caseer oo ka tirsan oo ah xildhibaan golaha deegaanka ee degmada Garowe ka tirsan.
Waxa weeye burburkii Soomaaliya ku dhacay wuxuu ku dhacay oo ugu badanba la odhan karaa waa dadka dhallinyarada oo waxbarashadoodii ay baaba'day, sababtoo ah ilmaha galaaska birimada ilaa iyo PhD inta uu ka gaarayo dowlad baa u qabi jidhay facilitygaas oo dhan oo noocuu doonaba ah. Laakiin hadda dadka waalidkaayo dee awood badan aan wada heli karin buu oogada ka fuulay, oo waalidku markuu hadda uu dhalo dee ilmo waxbarasho iskugu gaaray secondary ilaa jaamacad ilaa kuwa hoose, inuusan ilmihii uusan wada helin, maxaan ku dhahaa, waxbarashadii uu u baahnaa baa imaan ka dhan. Marka horta haddii aan usoo baxo se ilmaha waxbarashadiisa lagu hagaajin karaa oo lagu kor joogto, waa in horta dowladdu ay u samaysaa manhaj, maxaan ku dhahaa, ku baysgaraysan ilmaha kan heerarka uu marayo iyo waxbarashadiisa u qalma oo, maxaan ku dhahaa, aqoontiisa xambaarsan. Isla markaasna inay dowladdu ay korjoogteyn ugu samayso cidda baraysa iyo aqoontay xambaarsan yihiin iyo kadhaadhicinta iyo, maxaan ku dhaha, fahanka ilmaha uu ka qaadanayo. Waxaa kale oo muhiima iyadana inuu goobaha waxbarashada oo meesha ilmaha wax ku baranaya inay tahay meel istaahisha inuu qofkan wax ku barto oo goobdee u qalanta ilmaha wuxuu baranayo iyo, maxaan ku dhaha, meeshuu ku dhiganayo. In maxaan ku dhahaa, in loo dhiso, dowladdu ay u dhisto iskoollo sida, maxaan ku dhaha, hadda tuulooyinka oo kale JPLG-ga marka oo la helo kale, degmooyinka tuulooyinka waxaa laga dhisaa iskoolaa laga dhisaa. Iskoolada waxaa loo dhisayaa, maxaan ku dhahaa, in ilmihii ay wax ku bartaan oo ay helaan heerkii magaalada weyn ay ka heli lahaayeen. Waxaa kaloo dowladda ka xil saaran ilmaha kan inuu helo ammaankii iyo, maxaan ku dhahaa, deganaashihii wax ku baran. Meel ammaan iyo xabadi ka dhacayso waxaan u malaynayaa dee cidna wax kuma baran karo, laakiin dowladda waa mas-uuliyad saaran.
Marka ugu horeysa in la helo dugsiyo waxbarasho, hoy waxbarasho in la helo. Waxaanu ku heli karaa oo kaleeto in agabkii dugsiyo qaaban u qaaban waxbarasho oo agabkooda leh in la helo xarumaha noocaasa, in la helo manhaj taya leh oo laga shaqeeyey oo muqarar iyo manhaja. Waxaa lagu heli karaa oo qof waliba uu ku heli karaa waxoogaa meesha ku jira oo aad ka fahmaysaa ilmo walba dhaqaalaha waxbarashada iqtisaadka qayb weyn bay ka tahay. Waxbarasho dhaqaale la'aan lama baran karo. Dhaqaale la'aan qofka bani aadanka waxba ma uusan baran karo. Sidaynu ognahay bulshadeenna maanta dhibaatada ka jidha waxay tahay waa macruuf, macruuf weeye, dhaqaale xubaa jirta. Ninna ma nabca, nin waliba ilmihiisa wuxuu jecel yahay inuu waxbarto, dadka ugu wanaagsanaado oo nolosha uu u dhismo, laakiin waxaa reebaysa tabarta. Waxaan halkaa odhan lahaa in la helo waxbarasho bilaasha, weliba dowrka xagga dowladda waxbarasho bilaasha in la helo ama dadka tabarta yar laga bixiyo. Waxaynu waxbarasho tayala ku heli karnaa macallin tababaran, macallin tababaran oo tababaran oo lasoo tababaray oo laga shaqeeyo macallimiinta xirfadaha barista iyo barashada in laga caawino. Waxaynu ku heli karnaa waxbarashada tayada leh ashraaf tacliimiya oo dabagala oo waxbarashada yacni ku kantaroola samberi. Doorka dowladeenna Puntland runtii Soomaaliya meel weyn bay kaga jirtaa. Puntland waxaa weeye Puntland meeshii ugu horreysay ee nidaam waxbarasho samaysa burburkii.
Haddeerna dowladda Puntland waxay aad iyo aad ugu socotaa xawaare degdega ama xusulduub ugu jidhaa inay waxbarashada meel sare ay gaarsiiso, tawaafir iyo yacni ay fidiso oo waxbarashada ay wada gaarsiiso gobolada, waxaa leeyahay degmooyinkii yaryaraa hadda.
Cabdilaahi Axmed iyo Ibraahim Caseer aad bay u mahadsan yihiin. Haddaba sidee loo hubin karaa in ilmo walba uu helay xuquuqdiisa, dowrka dowladda, bulshada rayidka iyo ururada dowliga ah? Waxaan ku bilaabayaa Ibraahim Caseyr oo golaha deegaanka ka tirsan.
Horta bismillahi raxmaan raxiim. Ilmo kasta horta inuu xuquuqdiisa horta xaq buuba u leeyahay marka koowaad, oo dee guriga, maxaan ku dhahaa, caruurta ku wada nool oo waalidku ay dhaleen, waxaa weeye isku si inuu wax wada baro oo isku manhaj iyo, maxaan ku dhahaa, dee waa u kala dugi karaa, maxaan ku dhahaa, iskoolada, laakiin mid kasta waxbarashadiisa inuu u diro waa xaq waalidka wada saaran. Manhajka ilmuhu uu wax ku baranayo in quality loo yeelo oo manhajka manhaj la nooleeyay uu noqdo, iyo dadka waxbaraya oo ilmaha kan wax u gudbinaya inay iyagu ruuxooda ay yihiin dad training u leh aqoonta waxgudbinta iyo wax ka dhaadhicinta. Dowladda waxaa ka saaran agabkii wax lagu baran lahaa inay daabacdo, manhajkii inuu manhaj dhammaystiran uu yahay, iyadoo dad khubraa la kaashanaysa, iyo goobihii, maxaan ku dhahaa, wax lagu baran lahaa.
Salaan oo ka mid ah bahda garsoorka Puntland.
Waxaa layskaga kaashan karaa ama loo sugi karaa xuquuqda dowladda. Horta waa cidda koowaad ay ku dhacaysa waajibaadkaasoo ah ilaalinta xuquuqda caruurta. Bulshada rayidkaana dee dabcan waxaa ku midaysan dhammaan bulshadii rayidka ahaa, ururadii bulshada rayidka ahaa qaybahoodii kala duwanaa, sidii kuwii haweenka, kuwii caruurta, kuwii dhallinyarada, kuwii culimada baa ku midaysan. Iyagana mas-uuliyad baa ka saaran. Hay-adaha sidoo kale iyagu badanaa waa iska supporters, waa waxawaa iyagu waa sidoo waa caawiyaal, waxay caawiyaan laamaha dowliga ah. Hadday noqoto in dee ilmahaas lagu caawiyo helidda cadaaladda oo kale, helidda cadaaladda waxaa waajibkaas wuxuu marka koowaad saaraya laantii cadaaladda, oo ah sida xeerlaalintii iyo maxkamadihii, garsoorkii iyo booliiskii iyo waxaasuu saaran yahay. Hay-addan marka waajibkeedu wuxuu noqon doonaa insha Allah inay ku support garayso.
Runtii aniga waxaan qabaayoo kaleeto in ilmaha dhanka mataqaanaa waxbarashadoo kaleeto waxaa laga hubin karaa inuu ilmuhu helo waxbarasho bilaash oo kale. Dadka qaar waxaa jira aan mataqaanaa ofargarayn karin oo kaleeto. Marka in la helo manhaj ku salaysan mataqaanaa wadankeen oo kaleeto oo ilmaha waxbarasho ku heli karo. Sidoo kale caafimaadka oo kaleeto, in la helo goobo caafimaad bilaash oo kaleeto, lana hubiyo ilmaha caafimaadkiisa. Sidoo kale waxaa aad u mataqaanaa usoo jeedin lahaa in la sameeyo annual research waxa la dhaho, oo ilmaha sanadkiiba lagu ogaan karo inuu helay caafimaad buuxa, waxbarasho iyo mataqaanaa waxyaabaha kaleeto oo loo baahan yahay. Intaasaa kusoo koobaya.
Bismillah. Sidoo kale waxaa muhiim ah dhammaan dhinacyada ama dowladda ama hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga aba, waxa weeye iskaashigaas wuxuu kor u qaadayaa xuquuqda caruurta ee dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo daryeelka asaasiga ah. Isku dhafkaas ayuu keenaya. Marka iskaashigu faa'iidooyinka uu leeyahay oo kale waxaa ka mid ah in ilmihii xuquuqdiisii uu maadaama ay dhinacyo badan uu ka helayo inay u hagaagayso oo si fiican u helayo. Inkasta oo waddankeenu aad ogtidiin dhaqaalihiisa iyo sistamkiisa, runtii waxaa loo baahan yahay in doorkaas dhinacyo badanaha ah in kor loo qaado si caruurtii xuquuqdoodii loo xaqiijiyo.
Waxa weeye dee door weyn bay ku leeyihiin xagga idaacadaha, xagga la talinta waalidiinta. Waxay leeyihiin macallimiinta waxbaraya qur-aanka inay u qabtaan, maxaa ku dhaha, seminaaro oo wax badan ay ka dhaadhiciyaan. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inay doorkooda kasoo bixi doonaan.
Sheekh Cabdirasaaq uu sheegay dowrka ay culimmadu ay ku leeyihiin waxa weeyaan xuquuqda awlaadda ama caruurta waa dowr aad iyo aad u weyn. Waxaa ugu muhiimsan marka waalidiinta in la baro xuquuqda caruurtoodu ay leeyihiin iyo sidii ay u barbaarin lahaayeen iyo sidii ay waxay u xanaanayn lahaayeen in la baro. Meelaha ugu fiican oo masaajida fariimaha laga diri karo waa masaajidda.
Iyo goobaha waxbarashada, maadaama ay culimmadu uga dhow yihiin bulshada inteeda kale, in yacni ilmihii aan la garaacin, inaan la jirdilin, in rifqi iyo raxmad iyo naxariis lagula dhaqmo, in waxa weeyaan yacni waalidiinta laftigooda dowrooyin iyo seminaaro loo furo, qaabka ubadka loo barbaariyo, qaabka ilmaha loo xanaaneeyo, usluubka wanaagsan ee lagula dhaqmayo, waxyaabahaas iyo waxyaaba la mid ah weeyaan. Marka wasala Allah cala nabiyina Maxamed wala ali.
Aad baa umahadsan yihiin. Kuwaas waxay ahaayeen martidii barnaamijkii gaarka ahaa oo aan uga hadlaynay sida ugu habboon ee loo ilaalin karo xuquuqda carruurta. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa agaasimaha waaxda carruurta ee Wasaaradda Haweenka Horumarinta Qoyska ee dowladda Puntland, Khadre Axmed, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Garowe Ibraahim Caseer, Cabdisalaan Maxamed oo ah sharciyaqaan, iyo Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Ciise oo ka mid ah culimada Puntland iyo Sheekh Cabdisalaan. Waxaa sidoo kale marti ku ahaa barnaamijka Faadumo Faarax oo ka tirsan bulshada rayidka ah iyo Maxamed Cabdinaasir oo isna ah khabiir dhanka caafimaadka oo barnaamijka nagala qayb qaadanayay. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Xasan Heykala. Radio Daljir ayaad nagala socoteen. Intaa barnaamijka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.